Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada janalkeenna Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba janalkan waxaynu kusoo gudbinaa qisaska ama sheekooyinka cajiibka ah ee dunidan ka dhaca, gaar ahaan dalalka Islaamka, oo aanu isleenahay dadka Soomaalida ah aad bay dhaqan ahaan isugu dhow yihiin dadkaas. Haddaba maxaynu ka barannaa qisooyinka? Waxaynu ka barannaa waxyaabo fara badan oo markaa dhacdooyin ah oo dhacay. Haddaba qisada toddobaadkan waxaanu kaga hadli doonaa arrin khatara oo dhacday magaalada la yidhaahdo Daarul Baydaa ama la yidhaahdo Casablanca. Waa magaalo weyn oo ganacsi oo waddanka ku taalla Morocco, waa magaalo caan ah. Haddaba magaaladaas ayay qisadani ku saabsan tahay. Booliiska magaalada ayaa waxaa loo soo diray sanadku markuu ahaa 2010 teleefon. Telefoonkaas wuxuu ka yimid mid ka mid ah cisbitaallada magaalada Casablanca ama Daarul Baydaa. Waxaa lagu wargeliyey nin iyo xaaskiisa oo lasoo sumeeyey in cisbitaalka la keenay, welibana xaaska ay lahayd uur 7 bilooda. Tacaalidda dhakhaatiirta iyo degdegidda iyo hawshii, qadar Ilaahay, gabadhii iyo cunugii caloosha ay ku siday inay dhinteen, ninkina xaalad khatara oo koomaa inuu ku jiro. Booliisku marka sidaas ayaa lagu soo wargeliyey. Sun hadday noqoto baash waa dembi, waa in hay-adaha ammaanka la wargeliyaa, waa in hay-adaha ammaanku ay imaadaan oo waxan siday u dhaceen la baaraa. Isbitaalka marka xilka saaran waa intaas. Marka sheekada magaceeda waxay leedahaa dacm oo sun sumaysan ama cunto sumaysan, qisadii cuntadii sunta ahayd aa la dhahaa sheekada. Marka runtii waa sheeko la yaab leh oo aada cajiib u ah. Booliiskii waa yimaadeen cisbitaalkii. Dadkan waaba sumaysan yihiin, qaarna waa dhinteen, qaarna waa koomay ku jiraan. Yaa keenay dheheen marka? Hebel, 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 hebel. Okay, hebelka muxuu idiin sheegay? Wuxuu yidhi ninka koomada ku jira ee naagta qabay waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir, gabadhana waxaa la yidhahdaa Sofiya, Safiya la yidhahdaa, Safiya. Safiya iyo Cabdulqaadir uu ku kala qoray magacyada. Isaguna wuxuu noo sheegay inuu la dhashay ninka la sumeeyey. Boliisku waxay soo qorqorteen, way soo baxeen. Boliiskii iyo baarayaashii iyo dhakhaatiirtii wax baaraysay ee dibu sharciga la yidhaahdo oo maaragtay dadka markay dhintaan baaritaan ku sameeya ayaa wixii oo dhan ka howlgalay. Gabadhii dhimatay waa la baaray, inay sumaysneed waa la xaqiijiyey. Ninka inuu sumaysan yahayna dhakhaatiirtu waa xaqiijiyeen. Baarayaashii marka waxay yimaadeen guri ay degganaayeen. Gurigu marka waa laba dabaq. Dabaqa kore waxaa degan wiilkan iyo xaaskiis, dabaqa hoosena reerkooda wiilkaa degan, walaalkiis iyo walaalihiisaa degan. Booliiskii markay guriga yimaadeen waxaa la socda marka baarayaal dembiyada baara. Baarayaashu marka guriga ay soo galeen, ninkii marka tiim kasta oo kiiska wada ninbaa madax u ah. Ninkii wuxuu yidhi marka wixii alaaba oo meesha yaalay oo cuntaa ay cunayeen ala qaaday, waa la baarayaa inay sunta ku jirtay cuntadan. Ninkii marka wuu soo baxay. Baaraha fiiri, aad nin u cilmi badan waayo. Baaritaanka dembiyada ma sahlana. Marka dee waxay u baahan tahay khibrad waaye, aragnimo iyo aqoon.
Intii la baarayey cuntada saxanka ku jirtay oo dadkii ay baarayeen inay sumaysan tahay in kale, ninkan jikadiiu soo galay ama kushiinkiiu soo galay. Jikadii uu fiiriyey, wuxuu ogaaday jikada meel cunto lagu kariyey inaysan maalinta ahayn. U fiirsadaa si fiicanoo u fiiriyay gaaskii, wixii cuntada lagu karinayay, raadkii cuntada, alaab la dhaqay ma jirto, maba cuntaba ma la karinba guriga. Dadkina saxanaa meesha yaalla, way ku sumoobeenaa la leeyahay. Ninkiyaa loo yeeray wiilkii, waxaa la yidhi, adiga see ku ogaatay inay dadkanu xanuunsan yihiin? Walaalkayaa albaabka furay, wuuna dhacay isagoo xanuun sheeganaya. Markaan u tegay, albaabkii oo furan isagoo meesha yaalla, kadibna xaaskiisii oo meesha taalla, waxaan wacay iscaaf, ambulance. Anigu intaas keliya sameeyuu dhahay, wax kale aan ka ogahay male, gurigoodana ma gelin, cuntaday cuneenna shaqa kuma lihi. Waa la kaxay ninkii, horta saldhiggaa la geeyey wiilkii, alaabtiia waxaa la baaray. Waktiga marka meeqa saacay ahayd? Ninkan wuxuu yidhi waxay ahayd xilligii qadada, markii la qadaynayay way qadeeyeen, kadibna waxaasaa dhacay. Anigu marka waa la yaabanaa waxa dhacay, laakiin cisbitaalka markaan geeyey dadkan waa sumaysan yihinaa layidhi, aniguna wax shaqaa kumali. Faraa laga qaaday alaabtii wixii iyo guriga dhexdiisa iyo afarihiisa laga fiiriyey, waa laga waayey. Annagaa markaa kuu baahano ku soo wacayna ee maaragtay iska baxaa layidhi. Wiilkuu iska soo baxay. Ninkii marka baaraha ahaa, qoladiisii tiimkiisii wax baaraysay waxay yidhaahdeen jikadii ama kushiinkii waxba laguma karin, dadkan waxa ay cunayeenna saxan weyn iyo khubs weyn iyo waxaan waaye, waxay cunayeen kalluun. Marka maxaa dhici karaa? Guriga laguma karin cuntadan. Marka waxay iska dhaadhiciyeen, waxay yidhaahdeen waxaa laga yaqaanaa marka meeshaas qolooyin waxaa jira kalluunka ama malayga loo geeyo, way kuu soo samaynayaan, way kuu soo habaynayaan, waa ka soo qaadanaysa. Waa foornooyinka caadiga ah, rootina waa lagu gadaa, doolsho iyo waa lagu samey. Annaga intaasaa dhaqan, laakiin ayaga Carabta waxay ku dareen qayb hilibka iyo lagu diyaariyo iyo cuntada oo iyagoo maaragtay si fiican loo habeeyey lasoo. Marka gabadha maadaama ay uur lahayd, cuntadaas meeshaasay jeclayd. Marka waxaa la ogaaday, waxaa la yidhi cuntada meeshaasay ka timid. Marka meesha ma u dhowdahay marka xaafadda? Haa, la yidhi. Marka meel agtooda waxaa ku yaalla meeshaas kalluunka iyo lagu sameeyo. Okay, ninkii baarihii marka wuu soo baxay. Ninkii weli Cabduqaadirkii koomuu ku jiraa, gabadha qabay ogow, gabadhii laakiin iyo cunugeedii Allah yaraxm waa dhinteen. Nimankii marka baarayaasha booliisku waxay yimaadeen meeshii, waxay ku yidhaahdeen ahlan wasahlan, ma fiicantiin? Waa fiican haye, warka keena. Ee waxaan u soconnay waaye dadka Safiya iyo Cabdulqaadir iyo haa, waan maqalnay inay maaragtay xaaladoodu ay adkaatay oo dhinteen, Ilaahay raxmo, annaga derisaan ahayn. Marka ninkii baaraha wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey maalin hebel reerkaas ma la macaamishay, wax ma kuu keeneen? Ninkan meesha iskale marka wuxuu yidhi, sug, waxaan fiirinaynaa, annaga qof kastoo wax noo keena waa qornaa magaciisa, markaan magaciisa qorno hadhow markuu soo laabto waa saxnaa, marka rikoorkaa fiirinaa. Maalin walba dad badanaa noo keensado, macaamil badanaa leenahay oo maaragtay aan kalluunkaas u samaynaa, waxaas u samaynaa, marka waa fiirinaya. Okay, ninkaan buugiyo fiiriyey, waa soo baxday Cabdulqaadirka iyo xaaskiisii inay keensadeen maalintaas. Waa kana maalin waa noo keensadeen maalin. Maxay keeneen? Kalluun. Haa, kalluun may keeneen? Haa. Marka kalluunka yaa sameeyey? Wuxuu yidhi aniga meeshaan leeyahay Kalluunka iyo waxa kan iyo sida loo sameeyo koraan kala socdaa, laakiin wiil 17 jira oo aad aan ugu tababarnay ayaa hawshaa ka shaqeeya oo diyaariya. Haye, wiilkaas marka waxaa loo maaragtay shaqadaas qabanaya. Annaga hadda saan meeshaa u fadhiyaa, asaa diyaariya, asagaa keena, asagaa maalinkaa ku qornaan shaqaynayay. Ha, waa maasatee dheh. Wiilkiyaa marka 17 jirka ahaa ayaa loo yeeray. Ma fiican tahay? Waa fiicanahay. Haye, nimankii baarayaashaa ninkii la fariisteen waxay yidhaahdeen maalintaas gabar la yidhaahdo Safiya iyo Cabdulqaadir oo xaalkoodu Cabdulqaadir xun yahay, Safiyana ay dhimatay, cunto ma u diyaarisay? Ninkaan waa khalkhalay. Aniga dee meesha maaragtay way yimaadaan markii koowaad maaha, maalin walbay samaystaan dadka, keligood maaha, kan maaha. Ninkan wejigiisu fiiriyey ninka baaraha ah waa tartaray ninka. Qofka dee Ilaahay markii uu dhibaato uu sameeyo cabsi iyo waxbaa kusoo degay, iyo haddana su-aalo marka la weydiiyo iyo wixii samaysanay wuu dhegaystay. Marka wuxuu yidhi, adiga marka adimaa diyaariyey? Haanaa diyaariyey, sidaa dadka kale ugu diyaariyo. Ah, okay, markaa kuu baahano annagaa kusoo wacin, waxaan ururinaynaa xogta dadkaas dhintay. Kan waa naxsanya. Marka ninkii baaraha wuxuu yidhi, 100%, 100% cunugan waxbuu ka ogyahay hadduusan asagu hawshaa ka samayn. Marka cunugan waa inaa xoogga saarnaa. Nimankii kaloo baarayaasha uu sheegay. Waxaa sidoo kale aan ogaan karnaa, uu yidhi, ninka koomada ku jira haddii lacalla uu soo fiicnaado inuu wax informationa ama warbixina aanu ka helno waa suuragal. Marka aan sugno cisbitaalkii. Maalinta dambe booliiskay soo waceen, waxay dhahdeen ninkii waa khalaas, waa dhintay, Allah yaraxm. Cabdulqaadir ma dhintaa? Sunta aaday u xoog badnayd. Marka wax la yaab laha dhacay. Nimankii kale ee baaritaanka ku waday alaabtii iyo cuntadii meesha taalay ay ku sumoobeen taqriiray keeneen, warbixintoodii ayay baaraha usoo gudbiyeen. Qaybtii hawshaa soo baartay waxay yidhaahdeen waxa meeshan oo ku jira maado aan fahmi weynay oo sun caadi aan ahayn, acshaab waxaa la yidhahdaa, dhir sumaysan, iyo xataa waxaa ku jira xayawaan waxiisa oo maaragtay waxyaabihiisa wax badan aan ka dhex arkaynaa. Marka suntan waa sun diyaarsan oo meel ku jirta oo kiimika ah ma ah. Haye, waa sun waxay yidhaahdeen wax laysku dardaray ah, alaabtan oo laysku dardaro dhirta iyo waxa kan iyo waxaas waaye. Ma hubtaan? Waa hubnaay dheh. Sun diyaarsan oo daawo meel ku jirta oo kiimika ah iyo waxaas maaha. Suntu waa sun meelahaas waxaas laysku dardaray ka timaadee dheh. Okay, way sheekadii marka baarihii ku adkaatay. Xog dambe oo laga sugaaya reerka la sumeeyey ma jiro. Islaantii waa dhimatay, Cabdiqaadir waa dhintay. Marka waxaa la rabaa wixii in la helaa la rabaa. Marka dilaaga hawshan ka dambeeya in la helo. Nin marka ka mid ah tiimka baarayaasha ayaa wuxuu ninkii madaxda u ahaa baarayaasha ku yidhi, taliya, ma dhici kartaa in intixaar uu yahay? Intixaarka waxaa la yidhaha af Carabiga isdilid ama qofka markuu isdilayo. Laa u dhahay taliyaha, waa diiday. Wuxuu yidhi, see isku dileen naag uur leh oo ninkeedii la joogo oo nolol fiican ku jira oo cunugii ugu horreeya caloosha ku jira? Ma suuragal maa. Hadday ninka keliya dili lahayd waxbaa dareemi lahaa, laakiin ninka hadduu naagta dili lahaa waxbaa, laakiin labadoodiyaa wada cunay. Marka labadoodii cidaan ahayna hawshaa ka dambaysu yidhi. Wax intixaar la yidhaha ma jiraan. Isdil wax la yidhaha qofku naftiisa dilayo meesha maba yaallaan u dhahay. See u yaallaan?
Aniga waxaan ka shakisanaha, u yidhi, cunuga 17 jirka waxbuu ogyu yidhi, cunugaasaan ku laabanaynaa, laakiin arrinaan samaynaa, u yidhi. Haye, u fiirsada khiyaanada loo degaayo cunuga sidii looga soo saari lahaa dembiga uu sameeyey. Cunugyaa loo yeeray, qolaa la fariisiiyey, shaaha loo shubay. Ninaa u sheekaynaa marka qolo booliiska ka mida waa wareysanaya. Odaygii iska lahaa meeshuu ka shaqaynayay, odaygii iska lahaa aa loo yeeray. Baarihii iyo odaygii oo wada socda ayaa waxay soo galeen qolkii wiilka uu ku jiray. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, ahlan wasahlan, ma fiicantiin? Waa fiican akan ha. Odaygii gacanta qabsaday, wuu la tegey, qol kaluu geystay. Odaygu wuxuu yidhi, waxyar halkaa ii fadhi. Meeshuu cabbaar fadhiyey, wiilkiina qolkaanu ku jiraa. Mar labaadkii odaga waxba ma weydiinaya isaga, meeluu fariisiyey, shaaha u shubay bis, wuu soo kaxeeyey. Haddana qolkii wiilkii soo marsiiyey. Haye, ma fiicantiin? Ha, waa fiicantiin, soo ma? Ha, haye, waa mahadsan tahay adeer, waa ku sii sabootinayaa, laakiin aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wiilka waa shakiyey, wuxuu dhahay, sidee wuxu jiraan? Odagii waa la diray. Odaga waxba lama weydiin, waa la keenay, shaaha loo shubo, xoogaa joogo, iska baxa. Dadkii kale iga baxuu dhahay. Marka uu ka baxa, wiilkii usoo laabo, wuxuu dhahay, dhegeys, Faiz aa la dhahaa, Faiz. Haye Faiz, adigaa hawsha ka dambeeye, maxaa ku samaysay kalluunka? Maxaa ku dartuy? Yaase kaa qaaday kalluunka? Waa naxay wiilkii, wuu yaabay, wuu wareeray. Wareer, dhegeysuu dhahay, waxa aad samaysoo dhan waa la hayaa, ma sheegaysaa waxaa samaysay? Adiga haddaadan shaqo ku lahayn, cidda shaqada kula sheeg. Haddii adiga aad samaysayna sheeg. Waa dhididay wiilkii, 17 jir waaye. Wuxuu is dhahay odagaan hore iyo gadaal loo waday iyo sheekadii iyo wixii iyo adiga waxaan sameeyaa laleeyahay mogta. Wiilkii wuxuu yidhi, aniga wixii dhacaa idiin sheegaa. Maxaa noo sheegaysaa leeli? Siday dadkaasu u dhinteen ani warka mahayu dhaa, laakiin wixii aniga aan sameeyey ciddii ii dirtay aa idiin sheegaa, u yidhi. Ahlan wa sahlan, haye, meesha la noo sheegaa la yidhi, waxaa og tahay sheeg. Wuxuu yidhi, nio aniga gabar Raxmo la yidhaahdo aan jeclahay oon saaxiib laahay oo xaafadda nala degan. Haye, Raxmo waa 23 jir, aniguna waxaan ahay 17 jir, 6 sane iga weynta. Haye, Raxma iyo Safiyana saaxiibbay ahaayeen. Haye, xataa yaraantoodii iskuulka iyo waxaa dhan, dadka dhan isku xaafad waaye. Haye, aniga marka gabadhan aadaan u jeclahay Raxmada, waxaan rabaa inaan guursado. Ha iga weynaato 6 sano hadday rabto, laakiin sideedaasaa ku haystaa. Haye, marka maalin maalmaha ka miday dalab i weydiisatay. Maxay ku weydiisatay? Waxay igu tiri, gabadha saaxiibadeeya Safiya haa xoogaa yara xanuunsan, uurna way leedahay. Haye, marka waxyaabo marka waxaa jira daawooyina haddii iyada caadi loo siiyo ma cunayso oo caafimaadka ka halaabaya. Marka waxay u baahan tahay in loogu qariyo cuntada iyo waxaas. Marka alaabtaanaan kuu dhiibayaa, kalluunka ay keensadaan ugu samee, dhexgeli kalluunka sii. Maxay yihiin marka? Waa mindaawaad, alaab dhir iyo waxaan waayo daawaa saaxiibadeed waayo. Ani marka ma ani wax ka dhexeeya gooniga kale ma aqaan wey. Haye, aniga marka wuxuu yidhi kalluunkiyaa sameeyey, ninkeediyaa ii yimid, wuu iga qaaday.
Kadib waxaan maqlay inay dhinteen, cisbitaalku yidhi waa la sameeyey. Ani marka ani intaasaa ugu yiri, wallaahi alcadiim, wax kale ma ogiyo dhahay tali. Haa, waaya dheheen, waa la soo daayey. Markaa kuu baahano kuwii waxaynaali sheekadu. Marka waxaa soo gashay Raxma, naag la yidhaahdaa soo gashay. Marka wuu isweydiiyey. Marka taliyaha iyo tiimkiisa waxay dhaheen, Raxma oo ninkan wax u dhiibtay, maxaa kala dhexeeya cilaaqaha qoyskan marka laga soo tago dad isyaqaanoo saaxiibbaa? Maxaa ka dhexeeya? Intaynaan Raxmo wicin, waa inaan ogaanaa Raxma iyo Safiya iyo waxa ka dhexeeya. Baaritaankiyaa lasii waday. Dad yaqaana Safiya, Raxmana yaqaana, xaafaddana degan hala ii keeno yidhi. Waa la keenay ilaa afar qof. Afarta marka labaa gabdha ah, labana waa rag. Saddex marka wax xoga ma sheegin. Gabar marka isu taqaana labadood saaxiiba ah oo ayadana kor ka taqaano saaxiib la ah aa la weydiiyey. Waxay tiri, aniga waxaan ogahay tiri. Haye, maxaa og tahay? 6 sano ayay wada socdeen Cabduqaadir iyo Raxma oo xiriir ka dhexeeyey, maadaama ay isjeclaayeen. 6 sano iskuullada intay ka dhammaynayaan iyo waxaan iyay sugayeen. 6 sano markii ay wada socdeen ayay kala boodeen, waxbaa soo kala dhex galay. Cabduqaadir wuxuu marka ku xirtay Safiya oo saaxiib lahayd Raxma. Dhowr jeeroo waxaan ogaaya tiri Raxma Safiya dhahayso jacaylkaygiyaa iga qaaday, iyaduna ay leedahay, walaalay, aniga shaqa kumali, ninkaan isagaa i soo doonay, anigana dee waan guursaday, adika iyo asagana wax cilaaqo oo weyn oo idinka dhexeeyo aan ogaami jirin. Marka waxay tiri Safiya maba ogeynba waxa weyn oo ka dhexeeya, in wax guuda uun aan layska ogaa. Marka waxay tiri ani intaasaan ogahay. Ha, waa gartuu dhahay. Marka taliya Raxmaha lasoo qabtaa liin. Marka Raxma marka fiiri khidada la isticmaalayo, caqliga la isticmaalayo, aqoonta baaridda la isticmaalayo. Qofkii inta la ysaga carara lama soo qabanayo. Qofka isagoo jooga ayaa hoostiisa xog laga soo raadinaya. Markii xogtii lasoo helo, boliiska iyagoo wax badan og ayay qofkii marka keenayaan. Haddii laakiin marka hore ay Raxmo ka dhacaan, waxba ma ka ogee dhehi lahayd, waa lagu kala bixi lahaa. Qof waxaa og tahay keen iyo caddaymana aan loo hayn ma suuragal maaha. Fiiri marka caqliga iyo aqoonta marka lagu leeyahay baarista wax sahlan maaha. Qofkiina in la dulmiyo lama rabo, in wixii xaqiiqda ahaydna la helaa la rabaa. Marka dhibankan xog fiican iyagoo haysta ayay marka Raxmo waceen. Raxma waa timid. Raxma waxaa la yidhi, xiriirka kaala dhexeeyey Safiya muxuu ahaa? Xiriirka kaala dhexeeyey Cabduqaadir muxuu ahaa? Marka hore inay inkirtee damacdaa noo joojaaga. 6 sano soo cilaaqaydi kama dhexayn adiga iyo Cabduqaadir? Soo maaragtay xiriir ma lahaan jirin? Cabduqaadir inta kaa guuray Safiya soo ma guursanin? Adiga soo ma xanaaqin? Wayba yaabta. Miiskaa la keenayba waxeedii oo dhan, sirteedii oo dhanaa la hayaa. Waxaa la yidhaha, annaga ma nagaadi kartaa la yidhi adiga ee waxaa lagaa rabaa waxa meesha ka dhacay sheeg. Way aamustay. Waxay tiri, aniga wixii aan sameeyaan sheegaa. Sheeg, ahlan wa sahlan, sheegaa la yidhi wixii ahis maxaa ku samaysay dadkaas? Horta waxay tiri, aniga qalad inaad dilo labadooda ma rabinay dhaha. Haye, maxaa rabta? Aniga waxaan u tegay tiri nin sixirka iyo waxyaabaha iska daba wareegga iyo sameeyo. Iska ilaaliya waxaas, wax fiican maa. Dadka meelahaas tagtagaa iyaga u taallaa. Nimankaas oo waxa iska dabamarinaya oo dadka alaabta soo siinaya waa khatar aakhire iyo adduun, ayaguna meeshay geli lahaayeenaa la iska rabaa.
Gabadhii marka waxay tiri, aniga waxaan dhibsaday ninkii aan jeclaa inuu saaxiibaday uur u yeelato, hortayda marmaraan. Waxaan go'aan ku gaaray inaan kala fogeeyo oon kala diro. Aniga inaan dila ma ahayn. Haye, aniga inaan alaab oo ay cunaan oo ay istiriraan oo ay kala tagaan oo ninka meel cidlaha aan ka helo. Aniga Cabdiqaadirka waa rabay dhahda, waa jeclahay. Haye, marka naagta inaan ka soo qaataan rabay. Ninkiiaa marka u tegey, wuxuu isoo siiyey alaab. Wuxuu igu yidhi, alaabtan cuntada ay cunayaan ugu dar. Marka aniga gurigooda ma tegi karin, cuntada ay cunayaan waxba ma ugu dari karin, meelaan u mara ma leh. Marka dambe waxaa igu soo dhacay inaan meeshan alaab ay keensadaan, cunto dadka xaafadda dhan ay geystaan, inaan marka wiilka meesha jooga jacayl beena u jiro la saaxiibo si uu shaqadaa iigu qabto. Wiilkan 17 jirka ah jacaylkan iyo gabadhan aan guursanaa iyo mala awaalkan iyo waxaan dhan waxaan u samaynayay inaan dadkan alaabtoodii meel wax ugu dara aan helo. Meesha keliya oo ii soo baxdayna halkaasi ahayd. Wiilkan marka waa ku jeclahay iyo macaane iyo wax ka jira ma jiraane dhahday. Wiilka asagaa waashee dhahday markii dambe oo jacayl lahaa, aniga waxaan jeclahay male, ninkaasaan rabaa tiri aniga. Haye, anigu qasadkaygu marka ma ahayn inaan dadkaa dilo. Marka ninkii wuxuu igu yariya tiri, waxaan aan isugu kaa daray wax badanaa ku jiro, xoolaha waxoodii maaratay, dhirta, waxyaabo badan. Marka waxyaabo yar isticmaal, wax badan haddaa isticmaasho wax khatar inuu keenaa laga yaabo. Aniga ciilka aan u qabay inay isqabaan, inay ciyoon kala tagaan aan rabee, in yar isticmaal oo yiri wixii aan haaya dhanaan u dhiibay tiri cunug. Hal xabaha ka tegina, kalluunka ugu sameeciniye, xawaashka iyo waxa aad ku dhex daraysid iyo alaabtaas ku dhex dar. Wiilkii marka saasuu shaqadii ku qabtay. Markii la yidhi marka way dhinteen, waa shoogay tiri, waa naxay. Inaysan wax kale wax ku noqon oo wixii loo sameeyey wax ku noqdeen waa ogaa. Marka sidaasay wax u dhaceenay tiri. Aniga laftirkayga aadaa uga xumahay in gabadhaas miskiintaa iyo ninkeeda aan dilo. Aniga inaan kala fogeeyaan rabay, inaan saan sameeyaan rabay, ninka inaan ka soo qaataan rabay. Wixiyaa laga qoray, maxkamaddii la geeyey iyada iyo wiilkii iyo ninkii waxa soo sameeyey, khaa'inka ahaayo saaxirka ahaa, wixii oo dhan maxkamadda meeshaa la geeyey. Waxaa lagu soo eedeeyey gabadha inay ka mas-uul ahayd dhimashada saddex qof: gabadha Safiya iyo cunuga caloosha ku jiray iyo ninka Cabduqaadira. Saddexaas lagu eedeeyey ninkan inuu sunta soo dhiibay, cunuganna inuu fududeeyey. Intaasaa meesha la geeyey. Qaadigii marka wixii dhan uu dhagaystay, wixii dhan oo macluumaadkii u dhagaystay. Marka dil toosa camdan meesha ma yaalla u dhahay, macnaha dil ula kaca oo ninka inta qori qaatay dilay. Meeshaa waxa waaye dadkan in la kala fogeeyo. Marka bahashii hallowday, dhimashay isku beddeshay, way sumoobeen dadki. Marka saas darteed qof dil lagu xukumayo ama xabsi daa'in lagu xukumayo male. Naagti 10, ninka saaxirkaa 10, cunug yaraa 3 sano, sidaasaa lagu kala xukumay. Marka waxay ahayd qiso runtii la yaab leh, waana qisooyinka cajiibka ee dunida ka dhaca. Waxaa sidoo kale halkaa ka muuqanaya taxadarka baaritaanka booliiska iyo wax walba in maaragtay ay u baahan yihiin aqoon. Dembiga inaad ku degdegto, hebel asaan sameeye, hebel asaan sameeye, wiilkan asagaa kan sameeye, kanaa sameeye, islaanta ku bood, kan soo qaba, looma baahan. Meeshaan waxay u baahan tahay cashar, cilmi, aqoon, wax walbay u baahantay. Marka qisadaas ayaynu kusoo qaadanay toddobaadkan barnaamijkeena qisooyinka Nadaara 2. Haddaba fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim. Inta aan mar kale qiso kale ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.